Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kusoo dhawaada, walaalayaal, Iqra Education Program. Iqra Education Program waxaa founderkeeda ahaa ama helitaankeeda lahaa, fikirkeeda iyo maskaxdeeda, waa anigoo ah Maxamuud Cabdirashiid Muuse. Waxaan uga gol lahaa ama ujeeddada aan u sameeyey ay ahayd, ilan wax walboo la sameynaya ujeeddaa loo sameeyaa, in ardayda Soomaaliyeed ama aqoon-yahanka Soomaaliyeed uu ku kala faa'iido aqoontiisa, taasoo qodobka ugu muhiimsan ay tahay oraahda Soomaalida inta badan meelaha waxbarashada loo isticmaalo, bar ama baro. Waa bar waxa adigu aad taqaanid oo aad waqtigu kuu saamaxay inaad baratid, ama ka baro wixii aad waqtigaadan u helin ciddii kugu aqoon dhaanta. Anigu Maxamuud ahaan waxaan ahay arday bartay fieldiga koorsooyinka ah microbiology, genetics iyo chemistry. Saddexdaa fieldi, insha Allah, waxaan rajaynayaa, Ilaahay idankiisa hadday noqoto, inaan uga faa'iideeyo dhammaan ardayda Soomaaliyeed meel walbo ay joogaan. Sidaas si la mid ah, Iqra Education Program waxay u furan tahay dhammaan ardayda Soomaaliyeed, cid walba oo haysa aqoon waxbarasho gaarsiisan heer uu u faa'iideyn karo ardayda kale ee Soomaaliyeed, in uu nala soo share gareeyo, nala wadaago groupkeena Facebooka Iqra Education Program. Haddii aad u aragtid inaad garanaysid aqoon, haddii aad u aragtid inaad tahay qof aqoon u leh gaarsiin kara dadka kale aqoontiisa, fadlan ha kala bakhaylin aqoontaada dadka kale, gaar ahaan ardayda ay duruufta u saamaxday inay qurbaha yimaadaan, qurbahana wax ka bartaan, markii la barbar dhigo kuwa gudaha jooga oo ay haysato caqabado badan, taasoo ka mid ah luuqadii oo inta badan Englishkii uu dhibaato badan ka jirto waddan gudihiisa, amaba ay jirto meelaha qaarkood ama iskuullada qaarkood ardaygii inuusan helin macallin khibrad ku filan ama aqoon ku filan u leh waxa uu barayo. Waxaad awoodaa inaad tutorialskan aan diyaarinayna qayb ka noqotid oo maadada adigu aad baratay aad ardayda qayb ka gaarsiisid. Waxaan jeclaan lahaa amaba aan filayaa arday badan inaan heli doono, sida dhaqaalaha oo kale rag bartay, geologyga oo kale rag bartay, engineeringka. Insha Allah waa heli doonaa tutorialskooda, waa soo diyaarin doonaa. Waxaan kaloo diyaarin doonaa ardayda baratay computer applicationka oo kale, computer science-ka qaybihiisa kala duwan, isla markaas waxa weeyaan engineeringka noocyadeeda kala duwan, various fields baa jira engineeringka ah. Waxaan kaloo insha Allahu idinla share garayn doonaa, weliba aad aan uga faa'iidaysan doonaa Iqra Education Program, ardayda freshka ah oo dhameeya inta badan dugsiyada sare, inaan uga faa'iideyno in ay helaan chance ay ku ogaadaan meeshay aadi lahaayeen, fieldiga uu baran lahaa, fieldiga waxa Soomaaliya uu faa'iido u leeyahay dalka gudihiisa hadhowto uu ku celin karo. At the same time, fieldigaasi horumarka mustaqbal ee qofkaani uu ka gaari karo, meesha uu ka heli karo, qaabka uu u baran karo, siyaabaha uu wajihi karo, caqabadaha kaga iman karo, waxyaabuhu kaga gaashaaman karo. Haddii way jirtaaye, haddii ay jirto, arday badan baa jira oo qurbaha markay yimaadaan caqabado badan kasoo wajaha, laakiin caqabadaha ka gudba. Caqabadii laftirkeeda in lagula wadaago si aysan adiga kuugu iman waa kuu faa'iido. Walaal, waxaan la hadlaya waxa weeye ardayda qurbaha wax ka barata iyo kuwa gudaha wax ka barta oo aqoontoodu Ilaahay u barakeeyey. Fadlan la wadaag oo qayb ka sii ardayda walaalaha ah. Waxa keli ah oo maalinka maantaya aan oran karo ka shakhsi ahaan anigu dalkii dib baan ugu celin karaa waa in waqtigan yaroo aan tutorialka ku diyaarinayo aan ardayda Soomaaliyeed si free ah aan dib ugu celiyo wixii anigu aan bartay oo aan u siiyo chance ay kaga faa'iidaystaan waxaas. Adiguna sidaas si la mid ah ha noqoto waxa keliya ee mutadawacnimada u qabanaysid in cilmigaaga aad si free ah ku bixisid. Aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.